Saa ujeedaan, waxaan kor ka taaganahay isla heestii muranka faraha badan dhalisay intaysan sooba bixinba. Magaceeda waa taad ujeedaan, halkaad uga jeegtaan, Qoyskaaga Maamulo ayaa la idhaahdaa. Laakiinse heestan waxaa laga dhigay pages fake ah ayaa waxay soo geliyeen oo ereyada ku jira ay soo bedeleen, ambaba se ereye iyagu ay dee jeebkooda kala soo baxeen ay ka mid ahaayeen "Dubbe shiishla baan helay". Okay, haddaba heesta inay dubbe shiishla uu ku jiro ay leedahay iyo inaysan lahayn isla ereyada ayaan ku ogaan doonaa. Sidoo kale inay Qamar heesta ku socoto iyo inaysan ku socon isla ereyada heestan ayaan ku ogaan doonaa. Daawasho wacan. Waa live reaction wey alaabtan. Okay, Qoyskaaga Maamulo badaragsan. Ereyada si halkaa ugu jeedaanba waxaa le Ayaan Kaaba. Waayahay, laxankana Xariir Axmed baa saaray, muusigana isla xaajigeeda ayaa u tumay, Eliyaas Idriis. Waayahay, sii daa haddaba.
Isqoomamayne.
Hee.
Qoyskaaga maamulo, marna maada saarine, runta qaabilo joog.
Ha isqoomamayne, qoyskaaga maamulo, marna maad khasaarine, runta qaabilo joog. Haye.
Isqoomamayne.
Hee.
Qoyskaaga maamulo.
Haye.
Marna maada saarine, runta qaabilo joog.
Waayahay, saad ujeedaan beeriyadu waxay ku bilaabmeen sidii in qof lala hadlayo leeyahay runta qaabilo, dee macnaha qoyskaaga maamulo. Haye.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee. Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee.
Calaf ku qornaa iyo deg deg baa ku qaataye. Hee, calaf ku qornaa iyo deg deg baa ku qaataye, qalbigaaga bay tidhi.
Qalbigaaga sii jira, alla qof nasiib ku qaadiray, soo jeedi waa qodob.
Qalbigaaga sii jeedaa, qof nasiibku kaa diray, soo jeedi waa qodob. Masaasay tidhi mise aniga ayaa mooday? Bal sug aan caadi u dhegaysano.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee. Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, qalbigaaga sii jira.
Qalbigaaga sii jira, hee.
Qof nasiibku kaa diray.
Qof nasiibku kaa diray. Haye.
Soo jeedi waa qodob.
Soo jeedi waa qodob. Okay, ma fahmin aniga erayadaa waxay laga wada. Okay.
Marwadaada qiime, akhtigaaga qaabe, qudhataad wadaagteen.
Marwadaada qiimee, waktigaaga qaabee, qudhataad wadaagteen, hee.
Qayrkeedi ha dhaaftee, qanciyo jacaysi.
Qayrkeeda dhaaftee, qanciyo jacayl si Qamarow bay leedahay. Markaa heestu qaafiyadeedu qaabay ku socotaa, magaca Qamar Sugaanina qaabuu ka kacaa, saan wada ogsoonahay. Waayahay, macnaha waxay markaa ereyada halkaas aan u fahmay inay ka wado de aniga haddii aan nolol samaystay, adigana aad nolol samaysatay, waaba ku dhiirigelinayaaba, waxaa kugu dhiirigelinaya inaad xaaskaaga qanciso. Sidaas ay ka wadaaba jecla.
Qanci oo jacaylsi.
Qanciyo jacayl si aniga dee kaama helin malaa jacayl hore bay leedahay.
Marwadaada qiime, wakhtigaaga qaabe, qudhataad wadaagteen, qayrkeedi ha dhaaftee, qanciyo jacaylsi, qanci oo jacaylsi.
Haye. Haye. Waayahay, heesta xoogaa aniga 50-50 bay ga tahay inay Qamar ku socoto iyo inaysan ku socon. Weli xataa laan maan fahmin, laakiin waan sii soconana, waan sii dhegeysanaa bal.
Ana nolol qabow iyo jawi qurux laban galay.
Bes, Way isku dhamaatay. Hadday intaa tidhi, isla Qamar beesta ku socotaa. Anna nolol qabow iyo jawi baan galay.
Fursad qaaliyaan helay, shaqsi ii qalmaa yimi.
Nabaday hee, fursad qaaliyaan helay, qof ii qalmaa yimid.
Unu qabo jacayl hore.
Salaamaad min kulli aafaad, oonu qabay jacayl hore. Oo xataa Qamar markuu qabay miyaad jecleed walaalay? Miyaa masaasaad ka wadaa Ugbaaday? Wax noo sheegay, waa sheeko kalaba.
Shaqsi ii qalmaa yimi oonu qabay jacayl hore.
Shaksi ii qalmaa yimid oonu qabay hee jacayl hore. Ee adigu noloshaada hadda jirta qaabayso oo qoyskaaga maamulo, gabadhaaduna qeyrkeed ha dhaaftee, jacayl u qalma sii. Oo dee aniga sidaad macnaha iigu boodday ha ugu boodin. Miyaa ku boodi maayo, iska wad. Ninkani nin ku boodaya maa tahay imaka.
Ana nolol qabow iyo jawi qurux laban galay. Fursad
Dabcan heestani Qamar Suugaani bay ku socotaa. Waa sidii ay bulshadu markii hore isla dhex maraysay ayaa xaqiiqooday ambaba se rumowday, oo ah inay Qamar Suugaani heesta ku socoto. Laakiinse ereyada heesta ayaa been ahaa. Ereyadii hore macnaha bulshada baraha bulshada soo gelinaya intaysan heesta soo bixin ee ay ka mid ahaa ereygan hore idinku sheegay ee ahaa dubbe shiish labaan ma garanaysaa helay. Waa halka imika ay ka leedahay markaa gabadhu fanaanadaahi Badaragsan, waa halka imika ka leedahay qof ii qalma baan helay, ayaabay ka dhigeen dubbe shiish labaan helay. Subxaanaka ya cadin, bala idin digta Soomaalaay.
Qaaliyaan helay, shaqsi ii qalmaa yimi unu qabo jacayl hore. Shaqsi ii qalmaa yimi unu qabay jacayl hore.
Waayahay, Badaragsan waxa ay tiri shaksigii qalma ayaa yimid oonu qabay hee jacayl hore. Dabcan markaa ereyada noocaasa waxay dee ka turjumayaan, anigu sidaan u fasirtay unu qof kasta oo dhegaystaan uu dee u fasiran doono un malaynayo. Dee awal horeba qofkan waan jeclaa, adigoo macnaha xataa cabdow i qabadee. Markaa Qamar inay ku socoto laba Cali isma weydiinaysa heestan, laakiin ereyada been baa laga sheegay hore. Waa noogu dhamaysay alaab. Waayahay.
Kunjungi Milo Aktif.
Waayahay, heesta sidaad jeedeenba sidaas ay ku dhamaatay. Si live ayaana aniga reaction ku bixinayay. Xataa haddii aan commentiyada fiirino, waxaa ka bixiyey 145. Hal saac bay heestu taallaa, 3000-na waa daawatay, 703-na like bay saartay, 18 qofna unlike bay saartay. Okay, markaa intaan muuqaalka ku xiga kulmayno, sidaa ayee nabadgelyo.